Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanaha sameynaa 24-ka saac ugu dambeysay. Saa darteed waxaan fiirinaa arrimaha focuska transferkan ku saaranaa headlineska. Wax kale ma jira Yurub. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo si rasmi dabcan shaaca kaga qaadan gacantani kusoo dhigan Christopher Nkunku, kaasoo ka imaada kooxda RB Leipzig. Waxay kusoo qaateen 53 milyan oo lacagta poundka. Kani waa Faransiista wanaagsan garbaha ka duulo. Heshiiskan wuu dhacay, Chelsea shaaca ka qaadan kusoo biray Blues. Asagana wuxuu yidhaha farxada ay tahay hadda iyo kow horyaal cusub inaan ka dagaalgeli doono, asigoo hore kaga soo ciyaaray French Ligue 1, Paris ka tirsanaay, RB Leipzig sanadii ugu dambeeyay ka tirsanaa. Haddana wuxuu leeyahay Premier League inay imaaday waa horyaal kale oo xiiso badan oo kamid horyaalada dunida ugu adag. Sidoo kale tan Nkunku wuxuu leeyahay macalinkayga cusub iyo shaqaalaha iyo wuxuu leeyahay ciyaartoyna la falgalna waa rajeynayaa. Laga bilaabo 1-da July uu noqon doona ninka ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea, markaas ayuu imaan doonaa. Suuqa Ingiriiska wuu furan yahay, suuqa Yurub, laakiin Ingiriiska kaliya ciyaartoyda haatan gudaha ay kala qaataan ayaa dabcan intuu qofka imaado tijaabo caafimaad mari kara, laakiin banaanka waxay ka qaataan waxaana UK ahayn waxaa qasab dabcan in la sugto ilaa laga gaara 1-da July. Saa darteed markiiskaas Nkunku ayaa ciwaanada haysta haatan transferka lagu kala baxay. Dhinaca kale, maxaa ka cusub sheekada Arsenal? Markii aan fiiriyo Declan Rice, Gunners haatan wuxuu leeyahay Fabrizio Romano waxay ka gudbinayaan dalab cusub. Dalabkan wuxuu noqon doonaa mid aada looga fikiriyay. Wuxuu dhahay sidii 80 milyan oo pound looga diiday, dalab kale ma aysan gudbin Gunnerska. Sourceiga ama xogta Romano wuxuu leeyahay dalabkan cusub wuxuu noqon doonaa 90 milyan oo pound inuu ka bilaaban doono. Malaha waxaa lisleeyahay 90 toos loo siin doono West Ham United iyo 10 gadaal laga bixinayo. Muhiimadda waxay tahay West Ham 100 milyan inay helaan qaabkii ku heli lahayeenbo. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay Gunnerska dalabka labaad ee deerana ku aadan Declan Rice inay kusoo qaataan 90 milyan oo pound. Ninkan wuxuu dhahay Arsenal keliyaan rabaa, qadka dhaxana uu ka ciyaaray, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Waxaa kaloo dabcan barnaamijkani kusoo qaaday transferka Arsenal markii aan fiirno taabanayo ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Kai Havertz weli ma aysan ka harin. Waxaa leeyahay haatan dalabka waxay gaarsiinayaan ilaa almost 65 milyan oo pound. Arsenal waxaa leeyahay marka 60 milyan oo toos u bixin doonaan, 5 milyan gadaal ka bixinayaan. Waa dalabkii ugu sarreeyay oo Arsenal ka gudbinayaan Jarmalka. Marka bal aragtidiina ka dhiibta, haddii ninkii Rice ay kasoo bixinayaan Arsenal 100 milyan ku dhawaad, Havertz 65 ay sii marayaan, labadaas ciyaartoy almost hadda 170 milyan kaga baxeysaa. Marka Arsenal is on fire, suuq galan caadi ahna sameynayaan. Isla sidoo kale qodob saddexaad oo Arsenal wuxuu yahay in Romeo Lavia haatan looga haray, oo weliba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Romeo Lavia qadkan dhexe kaga ciyaara Southampton, Arsenal haddii Rice qaadanaysaa kama celinaya, ninkan kusoo darsan doonaan. Almost waxaa leeyahay 40 milyan pound ilaa iyo 50 milyan pound ay ku qaadanayaan wiilka Man City iskale, qadka dhexe uu ka ciyaaraa City. Haddii uu sii joogo Southampton waxay ku qaadan karaan 40 milyan oo pound. Heshiiskan wuxuu sii jiraa ilaa 2024, laakiin haddii hadda laga qaato Southampton, koox kasta uu ku biira Man City shaqo kuma lahaan doonto wiilka ay soo barbaariyeen. Keliya lacagaha Southampton ay ka helaan Romeo Lavia markii la iibiyo ayay wax ka lahaan doonaan. Dhinaca kale haddii aan sii firno sheekooyin kale transferka guud ee Yurub, waxaa qeyb ka Manchester United. Waxay dhaheen Haalandka cusub cid naga xigta mala, waa Rasmus Højlund oo u ciyaara kooxda Atalanta, kaasoo kamid ah xidigaha ugu tayada wanaagsan ee qaaradda Yurub. Haddaba warbixintan ay soo daabaceyso Gazzetta dello Sport oo Yurub oo idin soo xiganayaan, waxaa lagu sheegaa in Rasmus oo ka tirsan kooxda Atlanta United u qoori doonto lacag adag. Waxay ku rabaan Atalanta qiimo lacageed u dhexeeya 60 milyan ilaa iyo 70 milyan lacagta euro eh. United waxaa le Harry Kane way iska daayeen oo markaan diiradda waxay sanaa wiilkan tayada wanaagsan oo mustaqbalka fiican leh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka dhanka markii la fiiriyo Liverpool, maxaa ka cusub? Fabrizio Romano wuxuu Liverpool weli dabagal gaar ay ku hayaan wiilka lagu magacaabo Gabri Veiga oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Laakiin Gabi waxaa le wiilkan tayada wanaagsan irada kooxda Celta Vigo qadka dhexe kaga ciyaar, raalli ahaada. Wiilkan Liverpool waxay diyaar u tahay inay bixiyaan 40 milyan bay kusoo qaataan, laakiin halka culeys ay jira waxay tahay marka hore waxay ka doorbidayaan ciyaartooyda physical playerska ee kubadda ku dagaalami karaan, kuwaas oo Klopp si qaas u doonaya. Marka waxaa leeyahay ninkaas ee Liverpool liiska ugu jira Gabri Veiga inay soo qaataan, balse Thuram iyo waxay rabaan ninkii Manu Kone. Haddii labadaas helayaan waxaa leeyahay iska dhaafi doonaan. Plan C ugu jira si hadda muuqato, ama qodobka saddexaad ama qorshaha saddexaad oo Liverpool ayuu qayb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Joao Cancelo, kooxda Man City si raali lagu yahay waxaa lagu heshiiyey hortaada u soco, koox raadsaha nagu soo laabaneen. Ninkaani Pep waa isqabteen xilli ciyaareedka hore isagoo bartamihiisa maraya FC Bayern Munich amaah lagu siiyey. Haddana heshiiska amaahda Munich uu ka ilaaday. Waxaa la dhahay xilliga fasax markaa dhameyso July kusoo laabanin City, waxaa raastaa naadi ku biirtid. Barcelona hadda favorite eh, Arsenal kama marno, inkastoo Barcelona culeyska dhaqaale nidaamka dhaqaale wanaag Yurub u diidaya. Haddana Romano wuxuu leeyahay waxay u badan tahay meelaha aadi kara Cancelo ayay qayb ka tahay, waana sababta waxaa leeyahay haatan City u doonaysa Walker inay ceshtaa marba Haddii ay ku heshiiyeen Joao Cancelo inay kala tagaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo sheekooyinka transferka la hadalhay qaybka ninkii Neymar Junior. Waxaa leeyahay haatan maankiisu bedela, sida shabakada caanka ee Goal.com ee daawacaysa. Neymar wuxuu ku fikirayaa in Paris Saint-Germain uu ka tago. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin ciyaaryahankan waxaa leeyahay ilaa hadda meel uu go'aansada ma jirto, wuxuuna sugan doonaa isbedelka weyn ee dhacayo. Haddii waxaa la leeyahay Paris Saint-Germain ku dhawaaqaan inuu si macalin ka dhigana Luis Enrique, Neymar go'aanku ku baxay wuu iska diidi doonaa oo kooxda ayuu sii joogi doonaa. Laakiin haddii ay dhacdo, waxaa leeyahay dabcan Enrique aan la magacaabin, Neymar wuxuu ku fikri doonaa inuu Paris Saint-Germain isaga tago. Marka haddii Messi uu baxay, ninkan awalba ma qanacsan, wuxuu ku qanci karaa oo keliya Luis Enrique oo ay saaxiibo yihiin xilligii Barcelona guulada dahabi wada gaareen xilli ciyaareedkii 2014 2015, treble cup wada qaadeen. Haddii kooxda loo dhiibo, Neymar asaa meesha atoore ka noqon doono, mana ka tegi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka dhanka FC Bayern Munich. Markii aan firino kooxdan, waxay sheegeen ciyaaraankooda muhiimka Joshua Kimmich inay haatan wadaxaajood kula jiraan, macquul tahay qandaraas kordhin inuu qaato. Kimmich waxaan ka warqabnaa contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Kooxaha baadigoobka ugu jira liiska aan soo xusi karno waxaa qaybka ee FC Bayern Munich iyo naadiyo kala duwana baadigoob ugu jiraan, laakiin hadda FC Bayern Munich maamulkooda cusub ahamiyadda koowaad waxay siinayaan sidii Kimmich loola fariisan lahay, qandaraaskiisa loo gaarsiin lahay ilaa June 2027 ama 2028. Kimmichna wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda dabcan FC Bayern Munich ugu mushaarka badan. Dhinaca kale, qodobada kale ee transferka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Nicola Barella. Waxaa la leeyahay xitaa dalabka Sacuudi Carabi ma diidi doono. Waa qasab transfer ama ka hadalna ama wargeysa aan ka hadalna ama sheekooyin kastoo hadda kubadda cagta jiro in Sacuudiga Sacuudi League ka dhex muuqdo. Nicola Barella balka hadda haatan kooxaha Sacuudi inay soo doonteen. Inter Milan waxaa leeyahay 70 milyan euro ninkan ku qiimeynaan, 80 ayaa diyaar loo leeyahay, waana dabcan lacaga Inter Milan surprise ku noqotay in ninkaas Sacuudi Carabi, Al Hilal, Al Ittixaad, kooxa kala duwanaa Barella isku haystaan si ay kaga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan, saaxiibada qiimaha badan, oo isla sheekooyinka transferka qaybka markii aan firino dhanka kooxda Manchester United ku laabanayna, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Axel Disasi waxaa leeyahay Manchester maahane koox kale inuu ku biiro ma rabo. Waxaa jira naadiyo fariimo soo gaarsiiyeen sida Newcastle iyo Chelsea, laakiin Faransiiskan u ciyaara kooxda Monaco keliya wuxuu rabaa focuska inuu saaro ku biiritaanka Manchester United. United waxay ka quusteen, sidaan ka warqabna, helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Kim Min-jae oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munich, Napoli ka tagaya. Marka United ayagana waxaa le Axel Disasi ay qarashkaas ku bixin doonaan sidii ay ku heli lahayn. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa soo qaadashada Bernardo Silva. Waxaa qasab barnaamijkeena transferka in markasta ay kasoo muuqato arrimaha Bernardo Silva. Haatana shabakada caanka ee Foot Mercato waxay daabacaysaa in Paris ay diyaarinayso dalab gaarayo 70 milyan lacagta poundkaasi ay ugu soo qaataan Bernardo Silva oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2025, sidoo kaletana diidan inuu sii joogo kooxda Man City, qandaraas kordhin uu sameey. Marka waxaa leeyahay kooxda dhankaas iyo ka dhisan dabcan gudaha Faransiiska ee kamid ah kooxaha caalamka ugu awooda badan Paris, hadday suuqgal adag sameynaan, waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan ninkan tayada wanaagsan ee Bernardo Silva. Dhankaasi Spain markii aan fiirino, Barcelona kale maxaa ka cusub? Vitor Roque weli la daala dhacayaan wiilka ay kasoo qaadan Atletico Paranaense, kadib markii kooxdan Brazilianka ee dalbadan lacaga toos in la siiyo, cash oo gaaraya ilaa iyo 45 milyan lacagta euro ah. Laakiin Barcelona agaasimaha ee dira ninkii Deco farsamo ahaan wuxuu wadaa inuu dhaho kooxda Atletico Paranaense wiilkan soo fasaxa, oo kadib waxaa la rabaa qaab farsamaha lacagahaas inay ku bixiyaan, sababtoo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub Barca u diiday lacagtaas inay bixiyaan. Real Madrid dhankooda maxaa ka cusub? Madaxweyne Florentino Perez wuxuu soo dhaweeyay Joselu oo ay dabcan kasoo qaateen Espanyol si amaha ku imaaday ciyaaryahankan Isbaanishka weerar ka ciyaaro. Sidoo kaletana Perez wuxuu warbaahinta u sheegay in Real Madrid aan laga filan doonin inay sameeyaan suuqgal kaleeta ama weeraryahan ay keenaan. Maybe waa laga yaabaa suuqgal kale inay sameeyaan, laakiin hadda sida muuqato Perez qaabka u hadla waxay ahayd weeraryahan kale kooxda laguma soo kordhinayo. Malaha ma waxay ka dhigan tahay warbaahinta inuu iska daboolayo, mise waxaa leeyahay aragtidiina ka dhiibta bal Joselu Madrid ma u buuxin karaa booska Benzema, oo Joselu, Rodrygo Goes iyo Vinicius miyaa lagu dagaalgeli karaa xilli ciyaareedka dambe? Aragtidiina ka dhiibta. Hal season waxay ka dhigan tahay marka inay sugan doonaan xagaaga dambe Kylian Mbappe. Ugu dambeyntii Sacuudi League aan ku laabanaynaa. N'Golo Kante, Hakim Ziyech, Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy, ciyaartooy fara badan oo Chelsea ka tagaan. Sidoo kale waxaa Ruben Neves, Saul Niguez. Waxaan sugan doonaa maalmaha nagu soo foolo 48 hours toddobaadka intuusan dhamaanin. So many players, at least waxaa leeyahay 10 ciyaartooy high profile players oo Europe aad looga tixgeliyo ayaa Sacuudi Carabiya kusii jeedaan. Xitaa waxaa leeyahay Harry Kane ayay kooxaha qaarkood dalbanayaan oo Spurs ka tagaya, 100 milyan oo euro ay ka badan inay bixiyaan ayay kooxaha Sacuudi diyaar u yihiin. Saa darteed marka hadda kadib Sacuudi League focuskan saari doonaa, maadaama next 2 days, labada maalmood nagu soo fool leh, ee noqon doonto in horyaalka Sacuudi uu noqon doono horyaalka ciyaartooy fara badan ay doonaan. Doqooshin kaliya ma odayaal ma aadayne, dhalinyaro kala duwan horyaalkaas ay kusii jeedaan, sida warbaahinta caalamka ay soo daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan ayaa ku dhow qaadashada Ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Thuram, waxayna u bandhigeen sanadkii inuu qaato lacag gaaraysa 5 milyan oo euro. Safka horan wuxuu kasoo galaa ciyaartooyda Milan ugu mushaarka badan. Faransiiskan teedana Zambrotta Mashibala qandaraas kula jira wuu ka dhacay, si free Milan kusoo qaadan. Waxay siinayaan 5 sano contract ah, 5 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. Marka Milan waxaa lacag adaga ninkan u quureen si ay kaga guuleystaan loolanka Paris Dalmani kala kulma. Marka Thuram wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Milanese kusoo biiro. Waxaa le wuxuu noqonayaa sidoo kale ciyaaryahanka labaad ee Bundesliga Jarmalka keenaya, maadaama Daichi Kamada, Japanese khadka dhexe kaga ciyaara Frankfurt, heshiis ay la soo gaareen 4 sano contract uu saxay kubad sameeya booska Brahim Diaz galay. Asigana waxaa leeyahay 3 milyan ilaa 4 milyan oo euro ayuu dabcan qaadan doonaa. Marka Milan budgetkeedu xadidan awgeed waa sababta Maldini kaga tagay, suuqgal adag ma sameyn karto, ciyaartooyda freega ayay ka dukamaysanayaan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu ku egyahay, sheekooyinkaasa dabcan ka gaarsiinaynay. Waxyaabaha kale soo kordhan dabcan waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.